Iyadoo oo guud ahaanba daafaha dunida Islaamka looga dabaaldegayo xuska dhalashada Nebigeennii suubanaa, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal si weyn looga xusay xuska dabaaldega dhalashada Nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana guud ahaanba maqaamyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Boorama laga maqlayay digriga iyo ammaanta, iyadoo munaasabado kala duwan lagu qabtay huteelada waaweyn ee magaalada Boorama. Khaasatan huteel kasta ee magaalada Boorama ayaa munaasabad lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyneah oo iyagu guud ahaantoodba ka qayb qaadanayay munaasabadda mawliidka. Waxaana halkaasi laga soo jeeday axaadiis kala duwan, iyadoo digrigana laga qaaday.
Iyo weynaynta mawliidka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabigeena Maxamed ha allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi, sala allahu wasalam calayhi. Mawliidka nebiga iyo weynayntiisa horta wuxuu waxa weeye fadliga saliga nebiga, weynayntiisa, mawliidka nebiga, saliga Nebi Maxamed weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam, wax cid la baryayana maaha.
Taasubaa lagu ammaanaa Nebi Maxamed sala alla alay slam. Innaguna taasumaan qaadnaa, tay saxaabadu ku ammaani jireen maan ku ammaanaa, wax kaloo ka duwan kuma ammaano. Gobaygaas iyo ammaanta waxaa soo saaray sheekhii, waxay ku sugan tahay Musnadka Axmed binu Xambal. Waxaa kaloo soo Ibnu Casaakir baa soo saaray mukhtasarkiisa, Ibnu Manduur ku soo saaray asaguna kitaabka taariikhda ahaa. Haddaba markii la isu geeyey madxigii nabiga, siiradii nabiga, sadaqadii, khayrkii, markaan maanta isu keennay, miyaa shar ka dhasheen? Iminka waan fadhinaa xafladdii, xafladdii waanu fadhinaa. Maxaa walaalayaal xumaanoo ku jirta? Wacdi baan jeedinaynaa, nashidooyin bay arday noo akhrinayaan, sharaab yaryar baa la isi siinayaa. Ma intan baa markii la isu keenay bay xaaraana ka soo baxday miyaa?
Nebigu koomkan wuxuu yimi asagoo koomkanu mugdiya oo baaba'a, asagoo gaala ay dhammaysay, ayadoo dumarka nolosha lagu aaso, asagoo ninku hooyadii guursada, asagoo ninku walaashii guursada, asagoo ninku inantiisa guursada ayuu Ilaahay koomka nabigeenna keenay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam baatilkii ayuu suuliyey, xaqiina kor buu soo qaaday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimi iyadoo dhirta la caabudayo, dhagxanta la caabudayo ilaah laga dhiganayo, iyadoo dabka la caabudayo dadku ay dabku ilaah ka dhiganayaan. Markaasaa wuxuu ina baray cidda Ilaahay ee mudan in la caabudo oo nabigeenu oo Ilaahay uu inagu xidhay.
Waxay tidhi Aamina, anigoo ku jira ee soo jeedii hurdo ayuu ii yimid, bay tiri, ku yimaada oo igu bishaaraynaya nebigeenna salawaatu aleyh wasalam. Goortii uu caloosha galay ma ogaanin hooyadii, mana dareemin waxa dumarku dareemaan ee culays iyo xanuun ah. Nebigeenna alay salam kama marin hooyadii Aamina binti Wahbi. Markaasaa awgeed nebigeenna salawatu aleyh wasalam ee waxa u sheegay ku yimaada Ilah soo diray malaggii baa u sheegay oo ku yidhi: "Waxaad qaaday maanta sayidka caalamkao dhan baad qaaduu," yidhi, baryaha oo dhan baa qaaduu nebiga alayh salaam.
Axmed Deriya Ciltire, Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.